Golaha deegaanka laga baryi maayo inay nagu yidhaahdaan kala hadalkaa iyo xukuumaddaaba dhaanto noo aamustay. Waxaanu damiir ahaan ka aamusi karno maaha. Xero dhifta waa boob dadweyne weeyaan. Xero dhifta waan ku celinayaa, weli may caddaan cidda qaadatay. Halkan dhowr boqol oo qof waa laga kaxeeyey dhinka biliiska. Sabab miyaad ogtahay, Salebaan, oo adig loo kaxeeyey?
Maalmahan waxaa hadalhayn badani ka taagnayd dhul dan guud ah oo la sheegay in xukuumadda Somaliland ay iibisay. Haddaba sidoo kale waxaa jira dhul kale oo cusub oo la sheegay in xukuumadda Somaliland iibisay, kuwaas oo dhowaan xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu baahiyey ama uu soo bandhigay. Haddaba waxaa kan waraysi gaar ah oo ku saabsan arrimaha dhulkaasi danta guud ee la sheegay in la iibiyey qaarkood, qaar ku yaala magaalada Hargeysa iyo Berberaba, ayaanu waraysigan gaarka ah kala yeelan doonaa Yunis Axmed Yunis oo isagu ah xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani. Yunis, kusoo dhow MMTV. Maalin waxaa soo aad qoraysay oo aad ka hadlaysay dhul dan guud ah oo sheegtay in la iibiyey. Dhul waa la arkay oo waa kii Hindiya lanka, dhul waa la arkay waa kii ku yaalay leenka biliiska oo de hore aad xisbigii nooga hadlay. Maxaa cusub ee kale ee aad ka hadlaysay ee aad doonaysaa inaad soo bandhigtid oo ku saabsan dhul dan guud oo la iibiyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Salebaan iyo MMTV, waan dhowhay, mahadsan tihiin. Dee sidan ka wada dheragsannahay, xukuumaddu gebigebay ku jirtaa. Waxaynan ogeyn in dantii guudeed dalkan Somaliland lahaa ay farabaas lagu hayo oo aynu maalinba qayliyo buuq lagu waabarisanayey. Waxaa ugu dambeysay oo aanu wiiggii hore soo bandhigay oo aan ka hadlay kaalintan agteeni Cajab, dadka sida u yaqaanaan reer Hargeysa, kaalintii Cajab oo la iibiyey oo lagu daray leynkii bilayska. Waxaa iyaduna jira xerooyin ciidan oo la iibiyey. Waxaa jira MCHyo la iibiyey. Waxaa jira garoomo kubadeedoo la iibiyey oo la xaraashay. Waxaa jira Berbera iminka warkeedu dhammaaday oo la iibiyey oo la xaraashay, maxjaradii qaar ka mida, dantii guudee Berbera qeyb ka mida. Danta guudee la boobaye la xaraashayo kuma koobna un Hargeyso keliya. Burco, Ceergaabo, Berbera, Boorame, Hargeysa, dhammaan goboladii dalka way isku baxday. Waa boob isku baxa oo afargeys oo dacal walba qabsaday baa la odhan karayaa. Marka de horta concernkayga xisbi mucaarad baanu nahay, aragtideeda inaanu bayaamino mar walba, aanu sheegno oo aanu nahno war ka daaya. Xasan Salebaan, sidaad og tahay, baahi inoomay soo bandhigin xukuumaddu ay dhulkaa u baahan tahay, ay leedahay waanu iibinaynaa, waxaya waxaasaanu lagu qabanaya, waxaya waxaana waa lagu sameynaya. Tender lama gelin, looma tartamin. Waxaa boob dhacaya, xaraash dhacaya, cid dadka maal laleeyahay maal gashanaya ama laga iibinaya ama laga xaraashayo lama soo bandhigino, si furan looguma tartamin. Waxaasoo dhan waa sharci daro. Somaliland nidaam bay leedahay, dastuur bay leedahay, xeerar bay leedahay, qawaaniin baa jirta. Waxaasoo dhan waa la iska indhatirayaa. Waxa socda boob indhala oo dhegela oo xataa aan loo aabayeelin danta guud. Salebaan, oo sidan ka wada dheragsannahay, haddaad dan guud maqasho, adigaa leh, anigaa leh, hooyada maskiintaa halkaa cadceedda fadhidaa leh, aabbaha miskiinkaabaa leh, askarigaa leh. Waxay ceeb inagu ah leynka biliisko imika 5 tallaabo inoo jira in dadkii waayeelka ayay ku jiray, hooyooyinkii iyo caruurihii oo ciidankii ay kuwaasi dhaleen furinta ay joogaan oy ku dhimanayaan, oo qaar la haysto oo ay maxaabiis yihiin, qaar ku dhaawacan yihiin oo dhakhaatiirta yaalaan, in hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii iyo carruurtoodii inta sidaa loo weydhaafiyey magaalada rukunkeeda loo waxeeyey, oon nolol asaasi ka suuro gelayn, oon biyo lahayn, oon leyr lahayn, oon iskuul lahayn, oon adeeg ibni aadan ku noolaado aan lahayn loogu sameeyey. Marka damiir xumo weeye xukuumaddeeni inay dadkii jilicsanaa ay baabiiso, ay ku tarkifasho, ay ku baabaado. Suuqa waa ahayn adiga arkii qaylada ka dhacaysay, waddo la leeyahay waa la xidhaya, waa la dhisaya, oo dowladda hoose tidhi ay kala hadleen.
Halkan dhowr iyo 30 guri oo dowladda hoose leedahay weli nolooma sheegin, oo xero dhifta la yidhaahdo oo magaalada dhexdeeda ah weli nooma sheegin. Lix xildhibaan baa hadlay, lix xildhibaan oo golaha deegaanka Hargeysa baa hadlay. Lixdaa xildhibaan midba meel buu ku dhuftay. Qola waxay dhahaan maanaan iibin, qola waxay dhahaan madaxweynaha naga soo codsaday, qola waxay dhahdeen waa la iibiyey. Dayow iyo jahwareer ba xataa marka xukuumadda dhexe laga imaado golihii deegaanka Hargeysa dadku u han weynaayeen ee codka badan la siiyey, waxaad moodaa inay boobkii qayb ka noqdeen.
Okay,
Markay aamusnaanta noocana iyo sheegid la'aanta noocana, cid ku tartantay may sheegin, cid ay siiyeen may sheegin. Guryihii dhisnaa waa la baabiyo, cagaf baa la geliyo, dad baa deyrtay oo waxa ganacsataa deyratay. Waxaasoo dhan de waa wax ummadda in loo bandhiga u baahan oonu aan anigu sheegno oo aan xisbi mucaarad baanu nahay oo shacabkii fariintoodu meel dheer ma gaadhsiino, anigu aanu gaadhsiino inaan concernkaygana sheegno inaan ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay Berbere boobka ka socda ee imika too muchka ah ee aadka xadhkaa u goostay ee xukuumaddu boobayso, hadday noqoto dantaa guude, meelihii mujaahidiintu ku jiri jireen, dhakhaatiirtii, meelaha la yidhaahdo.
waa sheegtay waxaas oo dhan Yonisow, aan kaa dhex gale ee waxa ku cusub hadalkan ama warkan aad sheegtid Berbera oo kale. Berbera haddii aad noo sheegtid ama aad caddaysid ama bulshada u soo bandhigtid meelaha aad leedahay waa la iibiyey, maxaa ka mid ah?
Berbera dantii guud oo dhan waxaad moodaa waa la boobay dhammaantood. Haddaad tagto ama kaag iyo afkalaqaad bay kugu noqonaysaa. Meelihii ka caaganaa in xataa loo soo dhowaado diirar baa laga dhistay. Hadda maxjaradii magaalada qayb ka mida waa la iibiyo, waa la xarasho, waa la ogyahay. Weliba cadaalad darrada dhacday Hargeysa, meelahan la boobayo la xaraashayo dad deegaanka baa laga xaraashaya. Berbera dhibta ku dhacday dadkii deegaanka xataa waa loo quuri waayey inay xaraashkaa la xaraashaya la boobaya ka qayb qaataan oo dad magaalooyin kale ka yimid baa laga xaraashaya. Taa xataa boobkiiba cadaalad darre dhexdeeda ah. Waxaanan doonaynaa oonu u baahan nahay dee tartan ma dhicin, aniga hore u sheegay. Lama soo baahi may sheegin xukuumaddu u baahan tahay, qof bay jeebkiisa ku dhacaysaa. Wixii ummaddu wada lahayd koox yaroo kooban ayaa inagoo arkayna jeebka inaga buuxsanaya.
Okay, halkan kaa dhex gala waa aad culus aad ka hadlaysid Yonisowe. Tusaale ahaan haddii dowladdu xaq ay u leedahay inay dhulkan iibiso oo ma garanaysayay qaabka iibinaysa iyadu ay baahideeda ay ku salaynayso, miyaa la odhan kara idinkood ka hor dhacaysaane iibinta dhulkan la iibiyey waa dhul ay dowladdu u baahatay, qarashka iyo lacagteedina miisaaniyadda la fili kara in la soo geliyo?
Salamaanow, marka koowaad waxaa idin la xayeysiiyo oo dadku qaadanayaaee laga iibinayaa u tartan la sameeyo, dabeetana kriteriyada lagu xulayo lagu helayo la babligareeyo, tuugada iyo madowga laga daayo iyo hoosaasiga. Ta labaad waxay ahayd inay baahida soo bandhigto, baahiday u qabto dhulkan in la soo bandhigo. Arrintan waxay dul taallaa golaha wakiilada, gaar ahaan laba guddi: guddida dabagalka hantida qaranka oo niman karti badan oo aftahanaah oo sharci yaqaan ay ku jiraan inay dabagalaan hantidii ummadda laga boobay, hadday noqoto suuqa Waaheen ee dhibta ka taagan tahay weli qayladeedu taagan tahay, hadday noqoto leynkaa biliiska ee dadkii masaakiinta ahaa ee qarankan u dhigbaxayey waalidkood laga dareeriyey, hadday noqoto, hadday xero dhifta dowladda hoose ay noo aamustay, ay noo sheegin inay iibisay, inay xaraashtay, inay iyadu dhisanayso, ay aamuska inugu waxayo, ay inugu matelayso filimka. Waxaasoo dhan guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee sharafta badan leh ayaa waxaan ka codsanaynaa inay ummadii soo dooratay waa la dhibaateeyey, dantoodii guud baa la boobayaye, inay dabagalaan. Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladana golihii wuu furmayaa, waxa weeye inay dabagalaan, ay ogaadaan inay miisaaniyadda ku jiraan, miisaaniyadda la horkeenayo danta guud ee la xaraashay ma u qalmaan waxii dhulkan ahaa, lacagtani baahida ma tahay, yaa iibsaday, dadka iibsaday la ogaado.
Waxaasoo dhan wax u yaala golaha wakiilada iyo labadaa guddi ee golaha wakiilada, hadday noqoto dabagalka iyo hadday noqoto guddida dhaqaalaha hadday noqoto, waa wax u yaala oo miisaaniyadda inay ka muuqato waa qasab, maaha baryo, waa inay ka muuqataa, waa hanti ummaddu leedahay. Marka waa in xukuumadda lagula xisaabtama lahaa, weliba la yidhahdaa maxaa baahida waa maxay, waa inay ku caddaataa, dadka iibsaday waa inay ku caddaataa, sababta loo iibiyey inay ku caddaata. Waxaasoo dhan wax golaha wakiilada u yaala.
Haddii xukuumaddu ay miisaaniyadda ku darto oo ku qancaysa Somalia dhulka la iibiyey idinku?
Oo sifo sharciya waa in loo maraa. Horta xukuumaddu way iibin kartaa, laakiin procedureki waa in hadda procedureki waa laga booday. Ta miisaaniyadda lagu soo daraya waxa weeye waa gadaal, laakiin procedurkii hore xalaalnimada muujinayey, waxaan tenderka lahaa ee faahfaahinta ahaa baahida looga qabo, waxaasoo dhan waa mugdi, waana boobkii xukuumadda. Salamaanow, boob kaloo dowladda hoose ay wado suuqa Waaheen ee lagu eedeynayo iyo guryaha la yidhaahdo xero dhifta ee dhowr iyo 30 gurya ayaa la doonaya inay dowladda hoose caddayso. Inaan dowladda dhexoon aynu boobkeeda sheegno maaha, inaynu dowladda dhexe, dowladda hoose waxa ay khaladay la sheegaa waa muhiim, oo golaha deegaanka laga baryi maayo inay nagu yidhaahdaan kala hadalkaa iyo xukuumaddaaba dhaanto noo aamustay oo iyadoo afkaa shub tidhi, laakiin kuwii dowladda hoose ahayd inay la sugayey dad barayda ee ummaddu tacab badan gelisay. Xukuumadda fashilkeeda waan ognahay, laakiin golihii deegaankee shaqada badan laga sugayey inay golihii deegaanka wixii horeen ku maagaynay wax lamida sameeyaan, waxaan ka aqbalayna maha.
Okay, waxaad moodaa in ku celinaysa kelmadda waa boob baa dhacay oo dowladdu waxbay boobaysaa. Marka dowladdu iyadoo dhulkan xaq u leh ma la odhan karin kelmadda kelmad ka qurux badan baa ku fiican oo ah in dowladdu dhulkeedii iibinayso oo iyadoo dabagalaysa, inkastood leedahay sharcigii baana u marayn, haddana arrintan boobka ma odhan kara waa hadal iyana ka badbadina?
Walaalo, boobka waxaan u isticmaalaynaa hadday iibin lahayd oo ay inoo bandhigi lahayd maynaan isticmaalneen. Wixii xun wax xun baa la barbar dhigaa. Maanta hadday xukuumaddu inoo bandhigi lahayd oo odhan lahayd waxaa dhulkaa noocaa noocaasa baahidaasaa noo haysa, tartan ciddii u baahanay soo tartama, sidaa lagu heli lahaa, waa la baarigi lahaa, waa la bogaadin lahaa. Laakiin waxaan ku leeyahay waa la boobayaa oo waa la xaraashayaa. De waxaan leenahay waxa inagaa leh, ummaddaa leh, shacabkaa leh. Wixii haddaan ummadda loo bandhigin de boob bay noqonaysaa. Wixii la qarsado waa boob, wixii la cadaystana waa xalaal weeyaan.
Okay, Yonis, inta badan markay mucaaradku ay banaanka joogaan sidan bay u hadala qurux badan yihiin, sidan bay wax u dhaliilayaan. Kulmiye laftiisa oo imika eedeyntan ay ujeedinaysa laftiisu markii uu Daahir Riyaale joogay sidan bay u eedeynayeen oo ay lahaayeen magaranaysaay waxbuu khalday. Dadku waxay isweydiinayaan hadalkan quruxda badan ee mucaaradku sheegayo ee Yonis oo xogeeye cadaaladda imika ka hadlayo, iyagu mowqifkooda xisbi ahaan ee arrimahan dhulkan la iibinayo ay ka taagan yihiin maha muxuu yahay? Liis dhammaystiran dhulka la iibiyey ma hayaan? Haddii ay talada waddanka ku guuleystaan maxay ka yeelayaan? Ay dadku isweydiinayaan.
Salabana waa mahadsan tahay oo runta dadku markay dibadda joogaan wax badan bay sheegaan, markay gudaha galaanna dhaqano kale ay la soo baxaan. Anigu Ilahay waxaan ka baryaynaa dhaqankaa inaan yeelan, xisbigayagu iyo madaxda xukuumaddeedu inayna waxaa yeelan dhaqankaa xun yeelan. Waa dhaqan xun oo munaafaqada, waa qayb ka mid ah munaafaqada inaad waxaad shalay sheegaysay maanta aad fulin weydo, markaad fulintii timaado waa horta waxaan fiicnayn. Waxaanu haynaa liisaska la iibsaday, dhulka la iibsado dhan waan diiwaan gelin, soomaad garan sifada sharci darra dhammaan weeyaan. Haddaan anagu nimaadno wixii de aan sifo sharci marin, de sharci maaha, boob bay noqonaysaa. Boobkana waa laisula xisaabtami doonaa, hay'ado iyo dee guddiyaa loo saari doonaa xaq u leh. Annagu diiwaankaanu gelinaynaa, waan record garaynaynaa, waa lagula xisaabtamayaa cid walba oo shaqadeedii gabta. Danta guudna dowladda inooga mas-uulin, laakiin dowladdu de inay qarsoodiga ku waxayso marnaba sax maaha, sax marnaba maaha, mana aqbalayno. Waxaan ugu baaqaynaa in la caddeeyo kuwan iminka muhmalka ku jiro. Halkan dhowr boqol oo qof waa laga kaxeeyey dhinka biliiska. Sabab miyaad ogtahay, Salebaan, adig loo kaxeeyey? Kibir baa dadki waa la laayay, xabad baa loola dhacay dadka linka biliiska, xabad baa loola dhacay isagoo aabahooyo walaalkeed furunta ka dagaalamaya oo dhaawacan yahoo haysto Baa carruurtoodii hooyooyinkood xabad lala dhacay. De waxaa walaal waxaan ka aamusi karno maaha, waxaanu damiir ahaan ka aamusi karno maaha. Xero dhifta waa boob dadweyne weeyaan. Xero dhifta waan ku celinayaa, weli may caddaan cidda qaadatay, cidda laga iibiyey. Xildhibaan golaha deegaanka wuxuu yidhi madaxweynaha naga soo codsaday, maayirkii wuu inoo aamusay, maayirkii ummaddu doortay 26,000 lagu doortay, saaxiibkay Cabdikariin wuu inoo aamusay, isagaana ka mas-uul ahaa xero dhifta, waa mas-uuliyaddiisii. Laynka biliiska iyo meelaha kale boobka isaga lagala xisaabtamaya, xukuumadda Muuse Bixi baa lagala xisaabtamaya, laakiin xero dhifta iyo suuqa Waaheen dowladda hoose Cabdikariin odayga uu yahay baa lagala xisaabtamaya. Welina weedhoodii iyo warankoodii waa la sugayaa in Cabdikariin gacanta la maroojiyo, xoog meeshaa lagaga qaaday. Ummadda ha u sheego inuu isagu iibiyo, ummadda ha u sheego uu u baahday oo shaqada dowladda hoose magaalada uu ku wada ku waxaynayo. Waxaas waxaa loo baahan ina kala caddeeyo. Uma baahnin inaynu way dhimanaynaa, waynu dhimanaynaa oo Ilaahay baa naga dambeeya. Qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddaana inuu ka soo baxaa muhiim. Qof walba intuu maamulo inuu si daacad u maamulo ayaan rajeynaynaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Yonis Axmed Yonis, oo halkan aan waraysi gaar ah kagala yeelinayey oo kaga hadlayey arrimo la xidhiidha dhinaca dhulka danta guud ee maalmihii u dambeeyey qaybo ka mid a magaalooyinka Somaliland ay xukuumaddu dhulkii danta guud ay lahayd ay iibisay.